Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin iyo taxliilin kale oo ku saabsan warar waaweyn oo hadda ka soo kordhaya gobolka Bariga Dhexe. Waxaad moodaa xiisada gobolku weli inaanay fadhin oo laga baqayo isbedelo deg dega in daqiiqad walba ay dhacayaan. Warbaahinta gobolka Bariga Dhexe waxay qorayaan goordhow inuu soconayo diyaargarow xooggan oo ku aadan inuu dib u qarxo dagaalka gobolka Bariga Dhexe. Warbixin gaara uu qoray wargeyska Ra'yulyoom waxa uu leeyahay ciidamada Maraykanka iyo kuwa Israa'il ayaa waxay samaynayaan diyaargarow, halka Iiraanna ay diyaargarowga sii xoojisay. Weliba isbuuca soo socda ayaa laga baqayaa dagaalka mar kale in uu soo laabto, uu Trump tillaabooyin qaado. Waxa uu leeyahay dulqaadkii waa naga dhammaaday, waxaan samayn doonaa inaan aada u garaacno waddanka Iiraan. Dowladda Bakistan ayaa iyana safaarad ku taalla caawa war ka soo baxday oo lagu tilmaamay waxaa ka soconaya magaalada Tehraan. Indhaha ayaa lagu hayaa ee kulan gaara oo u dhaxeeya Bakistan iyo weliba dowladda Iiraan oo looga baaqsanayo dagaalada in ay sii labalaxaadsadaan oo mushkiladdu ay sii ballaarato. Warar kale oo iyana soo baxaya waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil ayaa heegankooda kor u qaaday caawa, waxaana laga baqayaa istaraatiijiyada dagaalka in ay isbedesho. Wakaaladda wararka Reuters waxa ay tilmaamaysaa marka la eego go'aanada uu qaadanayo Trump iyo weliba cadaadiska ka saaran gudaha Aqalka Cad, waxa ay tilmaamayaanba in gobolka isbedel weyn uu ku soo socdo oo dhibaatooyin xoog leh ay meesha soo galaan, iyadoo dowladda Shiinaha ay hadda u muuqato shaqadii loo diray inay meesha ka baxayso. Bal aan dib u fiirino gobolka Bariga Dhexe dagaal ka dhaca waxa uu keeni karo iyo weliba isbedelada ka imaan karaya markan. Weliba daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa waxaa lagu sii dhowaanayaa dagaalka inuu bilowdo. Khiyaaray, soo dhowaada. Wararka waaweyn ee diblomaasiyadda, diyaargarowga militariga iyo weliba wararka ay qorayaan warbaahinta galbeedka iyo kuwa Bariga Dhexe ayaan si gaara ugu gorfayn doonaa barnaamijkane. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo kusoo biira. Waa mahadsantihiin.
Ma doonaysaa inaad Masar u tagto adeega caafimaad, dalxiis, waxbarasho iyo deegaan? Shirkadda Deeqsan Visa Group ayaa diyaar kuula ah inay kaa caawiso inay kuu soo saarto fiisaha haddii aad wadato baasaboorada dalalka Soomaaliya, Kenya, Jabuuti iyo Yemen. Shirkaddu waxay kugu xidhaysaa dhakhtar, kuu samaynaysaa turjumaad, kuu karaynaysaa guryaha iyadoo kaa qaadaysa khidmo yar. Fadlan la xiriir wixii faahfaahina nambarada shaashadda ka muuqda.
Intiinii la socotay barnaamijyadeennii hore ee kan ka horreeyey, rajada gobolka Bariga Dhexe isbedelo waaweyn ayaa ka soo baxayay oo waxaa loo malaynayay in dhinaca nabadda la aadi doono, laakiin caawa wax badan ayaa isbedelay marka la eego sida ay wax u soconayaan, hadallada ka imaanaya Trump iyo weliba diyaargarowga dhinaca militariga ee laga dareemayo xulufadii dagaalka ku qaaday dowladdaasi ee Tehraan 28-kii bisha February aynu kasoo gudubnay. Trump oo rajo badan ka muujinaya dowladda Shiinaha inay samayso isbedel, islamarkaana dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadda ay ku soo biirto oo ay gacanta qabato dowladda Tehraan, hadda waxa ay leeyihiin wargeysyada qaar waxbaa isbedelay. Wargeyska Ra'yulyoom oo kale waxa uu qorayaa warbixin uu ku sheegay kororka diyaargarowga militariga Iiraan, aan idhaahdee Maraykanka iyo Israa'il ee Iiraan, iyo su-aalo laga keenay natiijada kulankii Shiinaha. Marka waxaad moodaa Beijing iyo weliba Washington in wax ka duwan wixii looga hadlay caasimadda wadankaasi ee kulanka labada madaxweyne ay hadda soo kordheen. Aan eego warbixinta. Wargeyska Ra'yulyoom ayaa sheegay in xiisadda u dhaxaysa Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan ay maraysa heerkii ugu sarreysa, iyadoo labada dhinac ee dagaalka soo qaaday ay si weyn u xoojiyeen diyaargarow militari oo ku saabsan suurtagalnimada dib u bilaabasho dagaal oo ka dhana Tehraan maalmaha soo socda. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Israa'il ay sii wado cadaadis siyaasadeed oo ay ku saarayso madaxweyne Donald Trump inuu dib ugu bilaabo weerarka militari oo ka dhana Iiraan, xilli la filayo in istiraatiijiyaddu ay noqoto dagaal muddo dheer socda, balse uu ku koobnaan kara baa layidhi howlgallo deg dega oo xadidan. Sidoo kale waxaa la sheegay baa layidhi in Maraykanku uu ka fiirsanayo xulashooyinka militari oo kala duwan oo ay ka mid yihiin duqeyn ballaaran oo lagu beegsanayo xarumaha militariga iyo kaabayaasha Iiraan, iyo xitaa howlgallo dhulka ah oo ay fulin karaan ciidamada gaarka ah Sida in la beegsado barnaamijka nuclearka, gaar ahaan xarunta Asfahaan oo hadda ay tahay midda ugu weyne indhaha la saarayo. Warbixintu waxa ay intaa ku dartay in boqolaal ciidanka gaarka ah ee Maraykanka la geeya Bariga Dhexe tan iyo bishii Maaj aynu kasoo gudubnay, taas oo muujinaysa diyaargarow ballaaran oo aan horey loo sii qorsheeya baa layidhi, oo haddii ay xaaladdu sii xumaato si deg dega tallaabadaasi loo qaadi karayo. Dhinaca kale, ila military oo falanqeeyaala ayaa tilmaamaya in Israa'il ay aaminsan tahay in cadaadiska hadda jira uusan si buuxda u joojin awoodda Iiraan, taasoo keentay in la kordhiyo qorshayaasha weerarka iyo diyaargarowga iska caabinta dagaalka Iiraan haddii uu sii xoogaysto oo uu sii ballaarto. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay in sirdoonka Maraykanku ay qiyaasayaan inaan dib u soo celisa baa layidhi Iiraan qayb ka mid a awooddeeda gantaalaha iyo weliba xarumaheeda dhulka hoosta ku jira ama dhulka hoostiisa ku jira, taasi oo kordhinaysa walaaca laga qabo in xiisadu ay isu badasho dagaal ballaaran oo gobolka guud ahaantiiba saameeya. Sida ay warbixintu sheegayaan, xaaladda ayaa noqotay mid aada u cakiran, iyadoo isbarbardhig lagu sameeyey hadallada siyaasadeed ee Trump iyo xogaha sirdoonka, kuwaasi oo muujinaya in awoodda Iiraan aysan si buuxda u daciifin oo ay hadda kor u sii socoto. Warbaahinta ayaa sidoo kale su-aal ka keentay natiijada kulankii diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Shiinaha, iyadoo sidoo kale bayaanka iyadoo soo baxayaan baa layidhi shaki ku aadan dadaalo siyaasadeed oo lagu doonayo xasilinta xiisadda in ay weli tahay mid natiijo la-aani ay ka muuqato. Khubarada amniga ayaa ka digaya haddii dagaal deg dega la gaaro in xalka uu noqon karo mid cirka isku sii shareeray oo aan hadda muuqan karin in si deg dega wax loo xaliyo, sida ay wararku tilmaamayaanba. Madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu leeyahay Iiraan waa lagu daalay, waxaanay u muuqataa haddii ay sidan kusii socoto in ay muujin karayso tillaabooyinkeenu inay noqonayaan kuwo deg dega. Marka la eego madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, waxa uu ka digay in Iiraan ay wajahi doonto xaalad aada u xun haddii aan la gaarin heshiis cusub oo u dhexeeya labada dal, xilli xiisada Washington iyo Tahraan ay sii kordhayso. Trump oo la hadlay telefishinka Faransiiska ee la yidhaahda BFM ayaa sheegay in uusan hubin in uu heshiis dhow lala gaari doono Iiraan, balse uu tilmaamay in dowladda Iiraan ay danaynayso inay xal ka gaartay khilaafka jira. Iiraan waxay wajahi doontaa waqti aada u xun haddii aanay heshiis qaadan, buu yidhi, isaga oo mar kale ku celiyey mowqifka adag ee ku wajahan Tahraan in marka laga gaaray go'aano u muuqanaya guud ahaanba dowladda Maraykanka inay soo bandhigta awooddeeda. Warbixin uu daabacay wargeyska The New York Times ayaa sheegaya in Trump kadib kulankii Shiinaha safarkiisa uu wajahayo go'aan muhiima oo ku saabsan in uu dib u amro duqaymo militari oo ka dhana Iiraan, kadib markii uu tilmaamay soo jeedintii ugu dambeysay ee Iiraan inaan la aqbali karin. Sida ku xusan warbixin Pentagonku ay diyaariyeen, qorshayaasha isugu jira duqaymo cirka oo xoogan laguna bartilmaameedsanaya xarumo militari ayaa la gaarayaa, iyadoo tan ay tahay midda ugu weyn ee Israa'il ay hadda ka faa'iidaysanayso oo u muuqanaya dagaalka in uu sii xoogaysan karo. Isla wararka caawa ay qorayaan warbaahinta nidaamka Israa'il ayaa tilmaamaya in ciidamadooda la geliyo heegankii ugu xooganaa oo ay doonayaan in ay ku qaataan amarka Trump haddii dagaalka la bilaabo si deg dega inay u duqeeyaan xarumo si gaar ay u bartilmaameedsanayaan. Telefishinka 13aad ee Israa'il ayaa sheegay in militariga uu sii wado diyaargarow xoogan oo ku aadan suurtagalnimada dib u bilaabashada dagaalka Iiraan, iyadoo baa layidhi waa dalka waa siday yidhaahdeen oo dhan la geliya xaalad feejignaana. Sida warbixintu ay tilmaamayso, Israa'il waxay ka cabsi qabtaa in xiisadda hadda jirta ay isu badasho dagaal cusub, taasi oo keentay in ciidamada diyaariyaan baa layidhi qorshayaal deg dega oo ku wajahan xaalad kasta oo dagaal. Saraakiisha amniga ayaa saadaalinaya haddii dagaalku uu dib u qarxo Iiraan in ay maalmaha ugu horeeya jawaab ka bixin karayso, iyadoo ridaysa baa layidhi tobanaan gantaal maalin kasta, kuwaasoo lagu beegsan doono gudaha dalka Iiraan. Qorshayaasha militariga ee Israa'il ee dib u bilaabista dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu ka mid yahay weerar lagu bartilmaameedsanaya kaabayaasha dhaqaalaha Iiraan, gaar.
Gaar ahaan xarunta tamarta, saldhigyada quwadaha dabka iyo weliba xarumo kale oo muhiima oo ilaha dhaqaalaha ah. Israel marka waxay doonaysaa in ay curyaamiso dhaqaalaha wadanka Iiraan. Warbixintu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in ciidamada cirku ay qorsheynayaan haddii weerarka si wada jira loo fuliyo in ay si kaalin fircoon oo togan ay ka qaataan. Khubarada amniga waxay ka digayaan bilaabashada colaadda Iiraan iyo Israel inay horseedi karto qalalaaso amni iyo dhaqaale oo saameyn ku yeelan kara suuqyada caalamka, gaar ahaan dhinaca shidaalka oo hadda dunidu ay ka wajahaysa, baa layidhi, khatar kale oo ballaaran. Isla wararkaasi haddii aan sii eego, iyadoo tillaabo military oo la qaado ay aada u muuqan karayso, haddana dowladaha ka shaqaynaya xalinta diblomaasiyaddu waxa ay bilaabayaan amaba ay ku guda jiraan, ay hadda bilaabeen sidii dowladda Iiraan loogu qanci lahaa tanaasulaad inay miiska soo saarto. War ka soo baxay Bakistan waxa uu tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyo caawa xooggan ay ka socdaan magaalada Tehraan, ujeedaduna ay tahay colaadda in la soo ebyo. Safaaradda Bakistan ee Iiraan ayaa shaacisay in Islaamabad iyo Tehraan ay yeesheen wadahadallo ku saabsan xoojinta xiriirka dhinacyada u dhexeeya marka laga yimaado doorka Bakistan ay ku leedahay dhexdhexaadinta nabadda gobolka. Warbixintu waxay tilmaantay in kulamadaasi diiradda lagu saaray xiisada ka taagan Bariga Dhexe, islamarkaana loo heli lahaa xal diblomaasiyadeed oo looga hortagayo ballaarinta khilaafaadka militariga ee gobolka. Dhinaca kale, xaaladda amni ee gobolka ayaa sii cakirantay kadib markii militariga Israel uu sheegay in uu dilay in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan ururka Xisbiga dagaalo ka dhaca koonfurta Lubnaan toddobaadkii lasoo dhaafay, taasi oo kordhisay walaaca ku saabsan dagaalka in uu sii ballaaranayo. Warar kala duwan oo caawa ka soo baxaya warbaahinta Carabtuna waxa ay muujinayaan dhowr ka mid a saraakiisha ciidamada nidaamka gacan ku samayska ah in koonfurta Lubnaan ay dhibaatooyin ka soo gaareen. Sida wargeyska The New York Times uu shaacinayo, Trump waxaa ka go-an dagaalka inuu dib ugu laabto haddii xaaladdu ay sidan sii ahaato, oo saadaasha gobolka Bariga Dhexe aan la aqoon halkaa ay ku dhammaan karayso. Khiyaarta ay nala socota ee gobolka Bariga Dhexe saadaashiisu waa dagaal. Cabsi ballaaran ayaa jirta. Khubarada warbaahinta ka faalloonaysana waxay tilmaamayaan tani inay dunida saameyn weyn ku yeelan karto. Dagaal kasta oo Maraykanka iyo Israa'iil ay dib u galaan waxa uu muujinayaa walaac weyn oo caalamka kusoo fool leh, iyo weliba dagaalka in uu ballaarto, uu soo gaaro halka Baabulmandab ay ka bilaabanayso ilaa laga gaaro badda Khaliijka iyo weliba Persia ee Hormus. Haddiise dagaaladun ay ballaartaan, waxay saameyn isku mida ku yeelan doonaan ganacsiga adduunka, si gaara labadan marin ee istraatiijiga ah ee Baabulmandab iyo weliba marinka Hormus oo iminka qalalaasihiisu uu taagan yahay. Khiyaarta inala socota ay soo dhowaada. Wararkaasi si gaara ayaan indhaha ugu hayn doonaa, innagoo tabinadeenna xiga ku eegi doona YouTubada Barrow Show iyo kanaad hadda igala socotaan ee Cabdicasiis Barrow. Si aad macluumaad iyo warar kale aad u heshaan, labada YouTubeba kusoo biira. Haddii dhinaca Facebook aad nagala socotana, follow ina soo dhe. Waa mahadsantiin.